Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay kulan ku saabsanaa sare u qaadista ganacsiga, xilli sanadihii u dambeeyey Gaalkacyo ay ahayd meel laga dareemayo horumaro ku aadan dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga. Kulankan oo sidoo kale xarigga looga jaray madbacad caalami ah, islamarkaana la jaanqaadi karta daabacadda casriga ee caalamka, taas oo ay si wada jira isaga kaashadeen ganacsato kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, kuwa oo ka faa'iidaysanaya amniga, nabadda, isdhexgalka bulshada, ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, ganacsato, culimowdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horeyna, Cabdiweli Shariif Sheekh Xuseen, maamulaha guud ee shirkadda daabacadda Sahaljad, ayaa munaasabadda ka hadlay. Waxa uuna sheegay in amniga iyo nabadgelyada ka jirta Gaalkacyo ay udubdhexaad u tahay hirgelinta ganacsiga wadaagga, isagoo dhanka kalena xusay inay ku soo kordhiyeen Gaalkacyo adeegyo cusub, kuwa oo la tilmaamay inay la jaanqaadi karaan daabacadda casriga ee caalamka.
Ujeedooyinka loo aas-aasay waa laba ujeedo. Kow, inay daboosho baahiyada daabacadeed oo deegaanka ka jidha. Labo, in ay u noqoto fursad shaqo abuur dhallinyarada waxbaratay oo deegaanka ku soo laabatay oo baagamuudada, inay u noqoto fursad, iyo inay deegaanka ku soo kordhiso bilic iyo dhaqaale. Saddexdaas ujeeddo ayay loo aasaasay shirkaddaani. Waxay kaloo xambaarsan tahay, waa shirkad ay wada leeyihiin reer Kaalkacyood.
Maamulaha shirkadda Amal Bank ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cabdiweli Muuse Maxamuud, ayaa isna ka hadlay ahamiyadda arrintan ay u leedahay shaqa abuurka dhallinyarada.
Markay soo kordho, dad badan oo baagamudo ah oo degaankan jooga ayay shaqo gelinaysaa maaragtay, oo haddii 20 qof ay qaadato, mujtamac kaleoo 20-kaas ku xiran, reero iyo ilmo iyo waxyaalo badanaa ku xiran. Marka waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xamdiyo.
Munaasabadanu intii socotay ay ka hadleen waxgarad, ganacsato iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Sacdiye Badal Dirshe, kuwa oo dhammaantood sheegay inay jirto baahi loo qabay in shirkado noocan oo kale ah laga hirgeliyo Gaalkacyo, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaalo, oo isagu bogaadiyey in laga furo Gaalkacyo shirkad daabacaad oo caalami ah.
Mulkiilayaasha iyo maamulayaasha Sahaljad iyo dhammaan shaqaalaha, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii horumarka qiimaha badan ee aad ku soo kordhiseen degmada Gaalkacyo. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug labada dhan maanta inay ka gudbeen caqabado muddo dheer soo haystay. Intii ka soo shaqaysana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa nabaddaas qiimaha badan. Shirkadaha iyo dadaalada ka socda iyo bilicda iyo qurxinta magaalada ka socota waxay u baahan yihiin inaan ku garab wadno, inaan ka shaqayno ammaanka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.